Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xoogan ku qaaday hay-adda International Crisis Group ICG oo dhowaan warbixin xasaasi ah kasoo saartay xaalka Soomaaliya, sheegtay in ciidamada dowladda aysan awood lahayn, Shabaab in waddanka ay qabsan karaan, Al-Shabaab iyo qabiilka madaxweynaha inay heshiiyeen iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba wasiir Fiqi muxuu ku tilmaamay eedeenna uu uga dhigay kooxdaas warbixinta ay soo saartay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Doorashada qofka iyo codka ah in mucaaradka ay yidhaahdaan waan rabnaa, ma waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleystay? Maxay tahay CBB da iyo dabaaldega ay wadaan, mise waa marin habaabin? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Midowda Africa guddoomiyihiisa Maxamed Cali Yuusuf sanduuqa nabadda ee Afrika ayuu dalbaday in deg deg loo furo, wadamada qeybta ka ah Midowda Africa ay dhaqaalo badan bixiyaan si howlgalka Soomaaliya loo badbaadiyo, maadaama Maraykankii uu jartay lacagihii 300 ee milyan ahaa 31-ka bisha December wixii ka dambeeya Midowda Africa ciidankooda jooga Soomaaliya inuusan ku taageeri dooninna uu sheegay. Afrikaanku intay dhaqaale bixiyaan amniga Soomaaliya dhaqaale ma ku bixin doonaan? Waa su-aal iyaduna taagan. Turkigana weli mucaaradka shaki ayay ka qabaan, waxayna qaar ka mid ah mucaaradka dibadjooga ka ahaa shirarkii dhacay ay aaminsan yihiin mucaaradkii ka qayb galay shirkaas ee Xalane ee labada maalmood socday in lagu shirqoolay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2026. Habeen wanaagsan xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan haddii xilli maalina uu kusoo gaaray. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xoogan ku qaaday hay-adda International Crisis Group, ICG na magaceeda loo soo gaabiyo, ee ka faaloota xaaladaha xasaradaha ee dunida, islamarkaana dhowr jeer oo hore warbixino kasoo saartay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, dagaalka kooxaha argagixisada, fashilka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya halka uu maray. Dhowaan warbixin bogog badan ka kooban oo hay-adda International Crisis Group ay soo saartay ayay kaga faalootay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay walaac ka muujisay in Shabaab ay dib usoo qabsadeen deegaano muhiim ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya hore ay u qabsadeen, laakiin markii dambe ay isaga soo baxeen. Waxaa hay-addan ay wax ka qortay in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladoo dhanba ay ku mashquulsan yihiin howlaha doorashooyinka iyo dastuurka, sidaas daraaddeedna Shabaab ay ku mashquulsan yihiin inay dib usoo qabsadaan dalka oo dhan. Hay-addan ayaa waxay walaac ka muujisay in Shabaab ay qabsan karaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warbixinteeda sidoo kale waxay ku sheegtay heerka Al-Shabaab ay gaareen in qabiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale warbixinta hay-addan lagu qoray in Soomaaliya ay mashruuc noqotay oo dhaqaale fara badan caalamka uu ku bixiyey la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin hadda adduunkii quus uu taagan yahay. Hay-addan warbixinteeda waxaa lagu soo beegay xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay 31-da December wixii ka dambeeya in ciidamada howlgalka Midowda Africa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya muddo 20 sano ah in markaasi lacag uusan kusii bixin doonin, 300 oo milyan oo dollar ayuuna jartay. Haddaba hay-addan ICG warbixinteeda waxaa dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaana isagu seefta galka kala baxay, sheegayna in hay-addaas ay ka xun tahay horumarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in warbixintaas aysan dheelitirneyn. Wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed in lagu niyajabiyo la doonayo warbixintaas, kooxda Al-Shabaabna maanta ay liitaan sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday inay ka xun yihiin in hay-addaas iyadoo dowladda Soomaaliya aan la wadaagin xogahaas Ay iska soo saartay. Hay-addan ayaa dhowr jeer oo hore fashil ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkooda la xiriiray kooxda Al-Shabaab oo laga mashquulay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa warbixintan si toosa u dhibsatay sida la arki karo. Dhinaca kale, daawadayaal, doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradku ay yidhaahdeen waan rabnaa, ma waxay guul u tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay dabaaldega ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey kooxda CBB da ee dadka u caayay dowladda Soomaaliya, madaxdana ammaana? Caadiyan markaan u hadalna, daawadayaal, hal qof oo mucaarada oo doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo dhahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna inta haddii daawanaysa, doorasho qof iyo cod ah qof diidan ma jiro. Sheekh Shariifaa ka hadlay, Khayraa ka hadlay, Rooble ka hadlay, Farmaaja ka hadlay. Farmaajo 2018 doorasho qof iyo cod ah la qabta dhahay. Sheekh Shariif iyo raggan kale odayaasha ah waxay yidhaahdeen doorashadii hore in lagu laabto ma ogolin Xasanow, iyagoo hor fadhiya u sheegeen. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid sidoo kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni sidoo kale doorasho qof iyo cod way rabaan. Laakiin waxa la isku haya waxay tahay, war doorashada qofkii codka ah, nidaamka Xasan uu wato doorasho qof iyo cod ama waa xulasho iyo ma ah waa doorasho qof iyo cod ah. Marka mucaaradka inay yidhaahdaan doorasho qof iyo codaan rabnaa, micnaheeda waxaa lagu tilmaamay inaysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud inay taageereen ama kasoo horjeesteen. Laakiin qof kastoo Soomaaliya doorasho qof iyo coda uu rabo oo cadaalada oo Soomaaliya ay u siman tahay oo deegaanada si cadaalada looga qabanayo. Marka CBB dadkii qaldayaan, way maran habaaminayaan, waxay leeyihiin bes waaye, birmadihii wuu soo laabanayaa, birmadihii wuu ka adkaaday nimanka mucaaradka ahaa, sababtoo waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo codaan rabnaa. War doorasho qof iyo codaan rabnaa banaanka waa kuwii ka sheegay oo lahaa war dalkan doorasho qof iyo cod ah waa laga qabanaya Xasanow. Laakiin doorashada qofkii codka adiga aad wadato ee xildhibaano inaad uga soo qaadato aad rabtid Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, wax shaqeynaya ma aha. Waa inaad bedeshaa nidaamkaas, waa in nidaam kale aad la timaada Xasan Sheekh Maxamuud dhahay. Marka CBB da warar isku mid ah loo qeybiyey, ee birmada waa guuleystay, dal xoreeyaa guuleystay ayuu ku hayaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin mucaaradkii ayaa aqbalay doorasho qof iyo cod ah. Shalayna mucaaradka maba diidaneenba doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la isku hayaa afkaarta ah implementation waxa lagu dhaho afka Ingiriiska, oo ah sidee loo dhaqangelinaya waxan, sidee loo maalgelinaya waxan, waqtigee qaadanaysa, yaa hawshan waday. Marka daawadayaal, saacadihii ugu dambeeya la arkayay baraha bulshada, kolley dhinaca dowladda Soomaaliya CBB deeda ayay u shidneyd, dadka dowladda qabiilka ku taageera iyo dadka lacagta ka qaata iyo way u shidneed, oo waxay lahaayeen mucaaradkii godka ayaa loogu galay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taagay. Dhinaca kale, daawadayaal, Midowgii Africa waxay leeyihiin sanduuqa nabadda Africa waa inaan furnaa. Haye, waxaan rabnaa wadamada Afrikaanka dhaqaalaha ay bixiyaan dhaqaale ka badan inay bixiyaan oo sanduuqaas lagu shubo. Haye, waxaan rabnaa in lacagahaas lagu badbaadiyo howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya oo fashil qarka u saaray. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowga Africa, ayaa soo jeedintan sameeyey. Marka Midowga Africa waxay walaac ka qabaan lacagta 300 ee milyan ee dollar ah ee Maraykanka uu jarani doono iyo halka laga keeni doono. Shir deg deg ah oo xalay ay isugu yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii labada maalmood ka socday Xalane iyo kuwii aan ka qayb galinba ayaa is-eedeyn xoogan halkaasi ay ka dhacday iyo kala shaki, iyadoo laiscanaananayay layskuna canaananayay in Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda lagu socdo aan lagula dagaalami karin. Mustaqbalka Soomaaliya, nabad iyo nolol, midnimada Soomaaliyeed iyo weliba haybad qaran, dhammaan dhinacyada mucaaradka ee siyaasadda Soomaaliya ku jira kana soo horjeeda Madaxweyne Xasan waxaa si halhaleel ah ay u taageereen doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah nuuca loo marayo hirgelinteeda ayaa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxay tilmaameen doorasho toos ah in waddankan inay ka dhacdo ay diyaar u yihiin. Taasi waxay keentay in xubno mucaarad ah oo gogasha aan fadhin ay walaac ka muujiyaan in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado wax u dhow xitaa la taageero, sababtoo ah caadiyan mucaarad waxaa shaqadiisu ay tahay haddii dowladdu ay dhisto guri dahab ka samaysan inay yidhaahdaan gurigaas dahab maaha. Shirkaas Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa buuq uu ka dhacay oo dhinacyadu ay is eedeeyeen, iscanaanteen, ayna tilmaameen in loo baahan yahay Istaraatiijiyadooda dagaalka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah inay wax ka bedelaan si ay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ula galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in guulo uu ka gaaray shirkii ka dhacay Xalane, iyadoo markii horeba laga sii shakisanaa dhexdhexaadyaha ugu weyn ee shirkan oo ay qaadatay dowladda Turkiga, Turkigana in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ilaaliyaan kursiga inay doonayaan aada loo fahamsan yahay. Haddaba mucaaradka ma fawdo cusub ay bilaabi doonaan, ma afkooda isku gowraci doonaan oo wixii shalay haa ay dhaheen miyay maya dib ka dhihi doonaan, lama yaqaano. Laakiin wareegyo kale oo wadahadal ayaa dhici doona oo dhinacyadu ay kusii horumarinayaan doorashooyinka iyo sida loo qabanayo, nidaamka hadda jira iyo weli wax laga bedelayo. Hadda doorashooyin ayaa ka socda dalka oo Villa Soomaaliya ay maalgelinayso, laakiin xulasha ayay dad badan u arkaan inaysan doorasho ahayn. Doorashooyinkan gobolka Banaadir iyo waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed, dood badan ayaa ka timid, waxaana loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax doorasho loo ekeysiiyey uu rabo inuu kuraas ku bowo, halka dowladda in muddo ay ku haysay war annaga nooc doorasho ayaan bilownay, doorashada aan wadno mid kale soo barbardhigta, tiina haddii ay ficnaatana waan qaadanaynaa, teena haddii ay ficnaatana qaata, haddii kale in aan ka tagno inna idinka ka taga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, balse u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta oo kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysay ammaanay mucaaradka oo bogaadiyey inay ogolaadaan doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo mucaaradka horeyba aysan u diidaneen doorasho qof iyo cod ah oo afkaarta lagu hirgelinayo la isku diidanaa, haddana Fiqi ayaa ugu baaqay mucaaradka weli diidan doorasho qof iyo cod ah inay taageeraan. Haddaba dhaqdhaqaaqyo cusub oo xagga mucaaradka inay bilowdaan ayaa aada loo saadaalinayaa maalmahana soo aadan. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Followdha page-keena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa.